Waa munaasabad si qurux badan loo soo agaasimay oo lagu furayey dugsiga sare ee boardingka ee Jaaraahoroto. Waxa kale oo la dhagax dhigay qaybta jiifka. Waxaa mashruuca dugsigan maalgeliyey jimciyadda Sheekh Cabdalla Al Nuuri oo fadhigeegu yahay Kuweyt. Fulinteedana waxaa lahayd hay-adda Zamzam Foundation, halka dhismaheegana ay ku farayaraysatay shirkadda Xamdi. Dugsigan inuu hirgalo waxaa abaabulkiisa iyo agaasimkiisa ka soo shaqeeyey Abiib Muuse Faarax. Dugsiga sare ee boardingka ee Jaaraahoroto waxaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, xildhibaanka golaha wakiilada ku matala deegaanka, iskuduwayaasha diinta iyo awqaafta iyo howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka, maamulka degmada Dila, qurbajoog, aqoon-yahan, hay-adda Zamzam Foundation, madax dhaqameed iyo bulshada deegaanka. Ugu horraynba waxaa goobta ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey dugsigan sare ee boardingka ee Jaaraahoroto, Maxamed Axmed Cagaweyne oo ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Zamzam Foundation.
Maanta waxaa farxad noo ah inaannu furno mashruucan dugsigan sare oo iskuusha dugsi sare iyo dugsi boarding ah, oo insha Allahu noqon doono dugsiga deegaankan hagi doona ee iskugu iman doona, soona saari doona dad lagu yaqaanay waxbarashada gobolka, inuu qayb ka mid noqon doono insha Allahu tacaala. Runtii mashruucan oo ay maalgelisay hay-adda Sheekh Cabdalla Alnuuri oo Kuwait fadhigeedu yahay, fulinteedana ay lahayd hay-adda Zamzam Foundation, dhismaha quruxda badanlana ay ku farayareysatay shirkadda Xamdi Construction, dhammaantoodba waan u mahadnaqaynaa. Runtii mashruucan quruxda badan leh waxaa ka soo shaqeeyey dad deegaanka ah oo jaaliyada ka mid ah deegaanka ka soo jeeda waddanka Kuwait oo qayb leh, iyaguna waa ku mahadsan yihiin hawshay qabteen. Waxaanu aad ugu ducaynaynaa ducadii, maxaan ku dhahdaa, inuu Ilaahay u barakeeyo awlaadda iyo tacabka ay geliyeenba. Runtii mashruucan wuxuu iskugu jiraa laba qaybood: qayb ay ka shaqayn doonto dadka deegaanka oo qurba joog iyo qolqoljoog ba iskugu jira, iyo mashruuc annagu aanu ka howlgeli doonno annagoo kaashana wasaaradda waxbarashada oo iyadoo markii hore noo dhib yaraysay dhismaha mashruucan, oonu aad ugu mahadnaqano isduwiya waxbarashada gobolka iyo dhammaan wasaaradda waxbarashadaba. Ayaa waxaanu ka shaqayn doonaa annaguna qaybta nagaga aadan inuu dugsiga noqdo dugsi sare iyo dugsi boarding ah.
Intaasi kadibna guddoomiyaha deegaanka Jaaraahoroto, salaadiin iyo cuqaal ayaa u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta dugsigan sare ee boardingka ee Jaaraahoroto, waxayna tilmaameen inay ku faraxsan yihiin.
Ilaahay baa mahadleh. Mahad kadib waxaa mahad leh ninka hawshan soo hirgeliyey, soo taabusheeyey ee walaalkayo Abiib Muuse Faarax. Kow, hawsha halkaa markuu la daraasad ku sameeyey dadka waxbarashada miyiga siday waxbarashada uga taya qaadanaya, sida uga hadhaan, markuu ogaaday ee uu arkay dadkaasoo markay qareem ka waayaan magaalada dadkii loo gudbin lahaayee ay ka tegi lahaayeen, ayaabuu hawshaa u hirgeliyey inay iskuul ugu yimaado halkaa secondary. Wuu ku mahadsanyay walaalkayo. Zamzam Foundation way mahadsan tahay, hawshaas si fiican bay iyadna u hirgelisay, ay u shaan qaaday.
Mahad Ilaahay baa iskale oo ay u sugnaatay. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaan siinayaa oo iskale dugsigaa maanta xadhigga laga jaray ee dadka damiir kale waxgaradku ku farxayo, raggii soo agaasimay, kuwii lacag ka soo bixiyey, kuwii soo gudbiyey, kuwii dhisay, dhammaantood mahad labaad baan u celinayaa.
Mid waa xafladdan iyo iskuulkan la furay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa cid kasta oo arrintan ka qayb qaadatay iyo furitaankiisan iyo tacabkan la geliyey. Ciddii gelisay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Kolley ciddii la kabqaabisay maahee, laakiin wiilka arrintan hormoodka ka ah, Abiib Muuse Faarax Mijcasaa la yidhaah. Ninkaasi waa nin dadkii degaankan ku dhashaya.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay, wax ka qabatay iskuulkan maanta qurux badan la joogno. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa.
Waxaa iyakuna hadalka iska daba qaatay Caydiid Muumin Yoonis iyo Raxmo Faarax Kaamil.
Oo ah qurbajoogga deegaanka ka soo jeeda, kana mida guddida dalladda horumarinta ee gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Waxaan kale oon mar labaad u mahad celinayaa maamulka heer gobol, heer degmo ee iyaguna maanta nagala qayb qaadanaya furitaanka dugsiga sare ee Jaaraad Horte. Waxaan kale oon mahad gaara u dirayaa Cabdalla iyo Samson Foundation iyo Xamdi Construction oo uu ka jooga Nuur, oo iyaguna qaybtii dhismahan ka qayb qaatay. Waxaan kaloon mahad gaara u dirayaa oon ducana u raacinayaa, innagu maynaan aqoon Cabdalla Nuur Nuuri, maynaan aqoon Samson Foundationna, maynaan aqoon, laakiin ninka inoo keenay ee isku keen xidhay waa Abiib Muuse Faarax, Abiib Mijacase. Ilaahay ka jasaaysiiyo, halana duceeyo. Isaga ayaa maanta hawshaa number one ka ah, isaga ayaana inoo keenay, isaga ayaana iskeen baray. Isagana waanu mahad celinayaa, waananu ducaynaya insha Allah. Maanta xafladdan aan joognaa iskuulkan, horta sidiisaba iskuulkani waa boarding, iskuulkani waa boarding. Maanta waxaynu joognaa furitaankii qaybta iskuulka. Waxaynu dhagax dhigi doonnaa qaybta jiifka oo iyadana diyaar ah oo la israacin doono. Sidaa daraaddeed waxaad maskaxdiinna gelisaan iskuulkan inuu yahay iskuul boarding ah. Markaa maanta waxa weeye waa labada xafladoodun waxaynu maanta meesha, ma garanaysaa, ayaanu iskugu nimidnay. Anigoona hadalkayga, ma garanaysaa, ayay sii dheereynin, waxaan dadka deegaanka leeyahay: war waxaa laydii qabtay waxa weeye wax dhayilku yimid maaha. Sannaday qaatay sidii loo sugayey, sannaday qaatay intii hawshan la waday. War ilaashada baan leeyahay.
Maasha Allah, waxaa mahadda isku soo wada xorsaday ninkii maalka iyo muruqa iyo maskaxda geliyey oo in badan ka daba socday oo ka midho dhaliyey ina maanta ay hirgasho iskuulkan uu hirgalo, oo ah Abiib Muuse Faarax, oon leenahay barteedii baad dhigtay, waanaad ka soo baxday. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, xoogga iyo xoolaha iyo muruqa iyo, maxaan ku idhahda, wax alla waxaad jeceshahayba Ilaahay ha kugu daro, maxaan ku idhaahdaa, miisaanka xasanaadka ha kugu daro, hana kuu barakeeyo intaba. Haddaan intaa kaga tago, maanta waxaa farxadii ah anigoo dhex jooga magaaladii Jaaraa Horato, anigoo dhex jooga deegaankii, maxaan ku idhaahdaa, deegaanka Jaaraha Horato dhex jooga, oo ah meel aan wax badan ka qabanay haddaan nahay qurba joogta, aanu MCH kaasi aanu ka dhisnay, madrasada ka dhisnay, aanu aad u maalgelinay ilaa iyo Qardhiile ilaa iyo Cadmadooni ay dalladda horumarinta ee gobolka Awdal wax badan ka soo qabatay. Haddaan nahay dalladda horumarinta gobolka Awdal, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan midhaheedii arkayno, quruxda iyo deegaanku siduu u yahayna aanu aad hadhiyo habeen aanu u taagnayn. Habase ahaatee weli hawshaasi aananu dhammayn oonu weli ku guda jirno, uu iskuulkanina kow ka yahay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey guddoomiyaha degmada Dila, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo ah xildhibaanka golaha wakiilada ku matala deegaanka, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen dugsigan sare ee boardingka ee Jaaraa Horato, waxayna u mahad celiyeen cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelintiisa.
Halkan kolley waxaa ka dhacay dee iskuulka adarkasaan ee la iskugu yimid ay samaysay Cabdallah Nuuri, ay fulisayna Samson Foundation, shirkadda Xamduna ninkii dhisay ay noqoto. Hadalka waa la soo koobaa. Magaaladan Jaraa Horato dee dad qurba joogaa soo dhisa, waxba waxbuu hiigsadaa. Haddaan la dhisin dee MCH kan iyo waxan ima yimaadeen. Waana meeshii waxay ku yaalaana waa buuro. Horta waxaanu leenahay inaan ilaashanno dadkaanaan ugu mahadnaqno, kuwa keenay iyo kuwa ka soo qaaday iyo kuwa dhisay. Waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr qalaala nagu bedelo.
Ilaahay ayaa mahadle, Ilaahay inoo suurtogeliyey dugsigan sare ee laga dhisay Jaraa Horato, iyadoo Jaraa Horato ay ahayd degaan aad u ballaadhan oo beeraley ah, isla markaasina dugsiyadii ugu horreeyey ee laga yagleelay, wasiirro badanina ku abtirsadeen, xildhibaankaasi golaha wakiiladuna uu ku abtirsanayo. Dhammaantiin horta waxaan idin leeyahay Ilaahay wax loogu mahadiye weeye.
Maanta waxaan u joognaa waa laba xafladood: inaynu furno dugsigii sare ee Jaaraha Horato iyo inaynu dhagax dhigno boardingkii. Marka waxaan is leenahay boardingka anigu ahamiyad ballaadhan buu noogu fadhiyaa.
Boardingku waa meelaha keliya, maadaama abaara dhacayaan, reer guuraa iskaga badannahay, in ardaydii laga reebo. Waa meelahaan u baahannahay inay bataan boardingkaasi. Inkastoo kharashkiisu badan yahay, haddana deegaan iyo jaaliyado iyo dowlad baa lagala qayb qaadan doono. Waa muhiimad koobaad bay leedahay. Talabaadee boardingku inoogu leeyahay waxaa ka mid ah in ardaydii, ardayga boardingka ka soo baxa wuxuu inta badan uu ka haroodaa dadkii mashquulin lahaa, ciyaartii faraha badnayd. Inta badanna waxaan naqaanaa qofka boarding ka soo baxda inuu ku tayo wanaagsan yahay ardayda inteeda kale. Marka aad baan anigu ugu faraxsannahay in ay boardingkaasi nalooga dhiso dugsiga Jaara Horota Secondary School.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore xafladda maanta aan joogno oo ah xaflad furitaan iyo dhagax dhig ah. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii noo soo qabanqaabiyey xafladdaas iyo dhismaha maanta aynu joogno ee doorka weyn ka soo qaatay, oo ugu horeeyo ninkii soo abaabulay oo walaalkeen Abi Muuse ah. Waxaa kaloo iyadana u mahadnaqayaa ninka lacagta inoo bixiyey, hay'adda Cabdalla Nuuri, oo iyaguna ahaa deeqbixiyaashii. Waxaa kaloo isagana u mahadnaqayaa shirkadda Samsam oo inoo dhistay foundation, iyo Engineer Nuur oo isna ahaa ninkii inoo dhisay halkan inoo qurxiyey. Marka intaas waa mahadnaq.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno maanta iskuulkan ay noo bileen, ay noo qurxiyeen, ay noo dhiseen shirkadda Construction, iyadoo naloo soo mariyey Zamzam Foundation. Waxaa kaloo laga mahadnaqaynaa runtii Sheekh Cabdalla Nuuri oo isna soo bixiyey deeqdan, iyo ciddii ka soo shaqaysay sida Abib Mijacase iyo ciddii kale ee ka shaqaysay dhammaantood. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Waa waxaan u baahnayn, hawl noo taallay oo na sugaysay ay naga qabteen ka gobol ahaan iyo ka dowlad ahaanba iyo ka deegaan ahaan intaba. Runtii waa wax ku farxad geliya marka wax loo qabto shacabkeenna.
Gebagabadiina waxaa la dhagax dhigay qaybta jiifka oo lagu kordhinayo dugsigan sare ee boardingka ee Jaara Oroto ee la dhammaystiray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Jaara Oroto High Schoolkii aan furnay, qaybtii jiifka oo iyaan hadda dhagax dhigaynaa.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Xogsan TV, Boorama.